Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo Soomaalida kuwa sixiroolayaasha ah heerka ay maanta marayaan, weliba ay ku dhiiranayaan inay baraha bulshada muuqaalo ayagoo sixirkii sameynaya ay soo geliyaan. Waxaa kuu muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo dusha laga saaray go' weyn. Kaaga darane, madaxa waxaa laga saaray diiq. Si kasto ay u boodboodo, haddana diiqu ma aha mid ka degaya. Talow diiquna miyaa la sixrayoo ma la taagay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayaya wuxuu yahay, halkan waxaa idinkaga muuqato waa rag waaweyn oo Soomaaliya. Waxay hore usoo kaxaysteen waa gabar Soomaaliyeed. Meel walbo waxaa ku bahdilan, ku dhibaataysan waa gabar Soomaaliyeed. Mid la kufsada, mid la handada, mid la jirdila, mid caruurta lagu furo, mid lagu deeriyo, mid la dhibaateeya, mid uur wicila loo yeela. Tan laakiin waa tii ugu ayaan darneed. Gabadhan Soomaaliyeed ee maskiinta ah ee raggaani usoo tashadeen, halkan duurka ah ayay keensadeen. Haddana muuqaal ayay ka duubayaan oo waxay isku markhaati furayaan dhaqanka iyo foosha xun ay ku sameynayaan gabadhan Soomaaliyeed. Kaaga darane, mid walbo halkii uu ka soo gaaro ayuu ka cantuugayaa. Mid dhabarka ka cantuuga, mid dhexda ka cantuuga, mid garabka ka cantuuga, mid xabadka ka cantuuga. Meel walbo ay gacanta ka saarayaan. Kaaga darane, hadallada xanafta leh ee xanuunka leh ee afkooda ka soo baxayana mid maankaaga iyo maskaxdaada ee qaadan karta maaha. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa ka dhacda dhacdo qaraacan leh. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo iibsaday toorey. Siduu u soo socdayna wuxuu si toosa usoo abbaaray masaajidka. Masaajidkana wuxuu uga sii gudbay suuliga qofka xaajada qabata ee salaada soo aada ku xaajo guta. Kadibna suuligii ayuu isku dhex xiray. Tooreedii ayuu wuxuu bilaabay in qaybo ka mida jirkiisii asaga isgelgeliyo, ilaa dadkii suuliga sugayey, weysaqaadkii sugayey ay ku baraarugeen dhiig ka soo baxaya, kasoo qulqulaya albaabka suuliga. Wax qaylo ah amba dhawaaq ah ee ka dhex yeeraya suuligana ma lahan. Asagana tooreedii ayuu isku wadaa. Dadkii ayaa ugu dambeyn albaabkii suuliga jabiyey. Markii gudaha ugu galeenna waxay ugu tageen wiil keligii ah oo nolol iyo geeri u dhexeeya, gacantana toorey ku haysta. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tii isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Halkan waxaa ka dhacda dhacdo qaraacan leh. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo iibsaday toorey. Kadibna si toosa ayuu masaajidkii u yimid. Suuligii masaajidku galay. Wuxuu bilaabay inuu tooreyda nafta isaga jaro. Qeybo badan ayuu jirkiisa dhaawacyo culus u geystay. Waa uu dhiig baxay ilaa dhiiggii jirkiisii ka yimid ee suuliga bannaanka uga baxay. Dadkii ayaase la yaabay, lama filaan ku noqotay dhiiggan suuliga ka soo baxayo. Haddii musqushii la jibeyne, waxaa loogu tagay wiil dhallinyaro ah ee gacanta toorey ku haysto, dhiig baxay, nolol iyo geeri noo dhexeeya. Mid ka mid a isbitaalada halkaa ku yaala ayaa loola cararay. Bal dadkii goobjoogga ahaa iyo qaabkay ugu falceliyeen, bal muuqaalka waa kanaaye, aayar aan wada daawano.
Nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toore oo isgelinaya, he mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah allameyna hotel ama baarar haddii aaleed waxbay aaleed. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay toddoba musqulood.
Waayahay.
Ha.
Marka musqusha tee waay, gaar ahaan midda asiga isku dilay?
Midda oo isku dilay waata.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay gudaha masaajidka Macalin Nuur oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan isgooska Korontada. Masaajidkan salaada duhur ka hor waxaa ka dhacay fal markaasi argagax geliyey dadkii halkan salaada ku dukanaya iyo kuwii markaasi isku diyaarinaya salaada duhur. Nin la sheegay inuu watay mindi oo markaasi galay mid ka mid ah musqulaha masaajidka ku yaala, kadibna uu mindidaasi isku qalay. Sidoo kale dadka goobjoogayaasha oo warbaahinta Mustaqbal la hadlay waxa ay sheegeen in mar qura ay indhahooda qabteen dhiig markaasi kasoo qulqulaya mid ka mid ah musqulaha ku yaala masaajidka.
Ninka isaga oo markaasi u dhexeeya nolol iyo geeri oo dhaawac halis ah kasoo gaaray mindidii markaasi la sheegay inuu isku qalay ayaa waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Waa kuwan goobjoogayaashii salaada duhur ka hor halkan ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay.
Wallaahi, xilli oo addinkuu soo dhabiye ayaan waxaan maqalnay musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay, dhiiggii, biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggii soo baxay aragna oo hortaada yaallo akan oo qulqulaya. Sidaasaan ku ogaanay. Marka mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toore oo isgelinaya. He, mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah allameyna hotel ama baarar haddii aan leed waxbay aan leed, laakiin Baytullah nin saa isu yeele. Hadda nin fiyooba miyaa? Hadda nin oo waxa isticmaalaya miyaa? Waa garan lahanay baa anaga oo guduudan. Asaa wati, gacantoo ku haystay. Booliiska oo ugu soo horeeyaa ka qaaday, isbitaala la geeyey.
Ma la weydiiyey sababta uu sidaan isku yeelay?
Waa la su'aalay, maxaa isu yeeshaa layiri, yaa ku yeelaa layiri. Wuxuu nagu jawaabay, anaa is yeele. War yaa ku yeelaa layiri, sheeg. Anaa is yeela yiri. Markii la qaadoo la geyna cusbitaalka waa la weydiiyey, cidda saan ku yeeshaa layiri, sheeg. Anaa is yeele uu taagan yahay ilaa iyo hadda. Faahfaahinteeda weli waa la'ane. Aniga maamulka waxaan aan kamid.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba dhacdada qaracanka leh waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya. Wiilkan dhallinyarada ayaa la sheegay muddooyinka ugu dambeeyey inuu ahaa mid isla hadlayay. Inta badan sababaha kalifana waxay tahay stress, laga yaabee sababta ugu weyn inay tahay shaqa la-aan buuxda oo ku habsata guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ku noolba. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilkaas caafimaad taam ah inuu siiyo. Muuqaalka xiga ayaan idiin haya ayaa wuxuu yahay muuqaalka qaracanka leh, murugada leh, warkutaalada leh, walwalka iyo walbahaarka leh. Meel walba waxaa ku dhibaataysan, ku dulman waa gabar Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir midda doontaa ahaatee. Gabadhan dhallinyarada ah waxaa soo wateen rag saddex ilaa iyo afar ah. Halkan duurka ah ayay keensadeen, muuqaal ayay ka duubayaan oo isku markhaati furayaan sida ay ula dhaqmayaan gabadha Soomaaliyeed ee idin muuqata. Sida foosha xun ay ula dhaqmayaan ayaa waxay tahay mid maankaaga iyo maskaxdaada aana ka dhaadhici karin. War raggan dhalinyaro xataa maan, 16 jir iyo 20 jir iyo 18 jir ma aha. Raggan waa ur 35 jir, 40, 45 jir haddiise ka weyneyn. Haddana gabadhii ayuu mid walbo meeshuu ka gaaro ka cantuugayaa, mid dhabarka ka cantuuga, mid garabka ka qabsada, mid laabta ka qabsada, mid barida ka qabsada. Wax walba waxaa ka daran erayada xanafta leh ee afkooda kasoo yeeraya oo dhaawac u geysan karaba dhagahaaga. Bal waa kan, inkastoo muuqaalku gaaban yahay, haddana ayaraan u daawano.
Igu dar, igu dar, igu dar. Bismillah, sida badara cunaysa weyda ee laga dhaafaya. Aarka naga kicinin xafaane. Ya naagtada dadka ka dhacso, naagtada dadka ka dhacso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba haddii lagu dhihi lahaa raggan xukun, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Daawadayaal, muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay sixiroolayaasha Soomaalida oo maanta ku dhiiradeen inay muuqaaladii sixirka ayagoo sameynaya, shirkigii sameynaya, alla ka fogaanaya, muuqaala inta iska soo duubeen haddana baraha bulshada Soomaalida soo gelinaya. Sida idiin muuqataba, halkan waxaa fadhiyay gabdho badan. Walow kaamiradu qeybo kamida qabanayso, haddana mid kamida gabdhihii ayaa waxaa loo hejiyay go' weyn, madaxna waxaa laga saaray waa diiq. Sida kuu muuqato, si kasta isku ruxda gabadhan ay balaayo isugu rido, ay u boodboodo, balaayaa ku dhex jirtee, haddana diiqu ma aha mid ka degaya halkii la saaray. Waxaad moodaaba makoola biraa lagula dhejiyey, mase diiqii naftarkiisii ayaaba la taagayba. Sida ay tahay, dad ayaa love garaynaya, dad ayaa follow garaynaya, weliba sixiroolihii ku dhiirigelinaya followgii. Heerkaas ayay Soomaalidu inaga maraysaa maanta. Bal waa kan muuqaalka, aan isla daawano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hay nagu shartiro. Kuwaan oo miiran ayaa magaalada buuxa. Kuwaan sabab iscadeeyeen sida kuu muuqata. Kuwaan oo kale haddii aad arki lahayd, maxaad ku samayn lahayd? Daawade, aragtidaada qaybta commentiga ayaad alaaba noogu cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aanu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogaaga kaliya. Muuqaalka laa garay oo share garay si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.